Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda xisbiga ANC ee haya talada dalka Koonfur Afrika oo uu hogaaminayo Master Mhlekwa Nxumalo oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga ANC. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinaya wasiirada arrimaha dibadda Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Dhinaca wafdiguna waxa ay ka koobnaayeen Master Abner Mosaase, Master Malose Ramashal, Master Ale Mugambi. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland laguma caddeyn waxa ay ka wada hadleen wafdiga ka socda dalka Koonfur Afrika iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Toddobaadkan gudihiisa ayaa ahayd markii magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland soo gaadheen wafdi ka socda qaar ka mid ah waddamada qaaradda Afrika. Guurad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.